بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 262aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad, wuxuu ku egyahay aayadda 52aad min suurati Ibraahim ay ku dhammaato, suuradda ay ku dhammaato. Qiyaamihii buu dersigu ku saabsan yahay. Dadkii adduunka intay joogeen kufriga iyo macaasida doortay, cadaabka iyo dhibaatada ka horeysa ee ka horeeya ee la kulmi doonaan ayuu dersigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waandir innaasa, waandir, udig baa Ilaahay yidhi rasuulullaahi Moxamed ow, annaasa, dadka udig, yowma, maalin uga dig, ya'tiihim alcadaabu, cadaab uu iman doono, oo ha digtoonaadeen oo cadaabkay naar ku acmaashay naar ku geli lahaayeen ha ka joogeen oo ha ka digtoonaadeena u sheeg baa Ilaahay yidhi dadka waani. Oo fa yaquulu aladiina, kuwii ay dhihi doonaan, dalamuu, dulmi falay naftoodii, bilkufri waalmacaasi, gaalnimo iyo macaasi iyo xadgudub kuwii naftooda ku dulmiyey, maalintay dhihi doonaan: rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariib, Ilaahayow dib noo dhig muddo yar oo kooban. Waa marka ay leeyihiin oo maxay ay sameeyaan? Nujib dacwataka, dacwadaadii aan soo aqbalne, rususha noogu yeeraysa iyo xaqii iyo towxiidka aan aqbalne, Allow dib noo dhig bay leeyihiin. Oo wanatabic, aanu raacne, alrusula, rususha aan raacne, Allow dib noo dhig. Sidaasay codsanayaan ba Ilaahayna markay cadaab Ilaahay arkaan. Aayad kalena ka Ilaahay ku yidhi, waxay dhahayaan: rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Taasaa dhici doonta. Weliba aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala inay been sheegayaan isagoo caddaynaya: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii dib loo celiyana oo lasoo nooleeyo oo fursad dambe la siiyana, bartii bay kasii wadi lahayn kufriga iyo macaasidii baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: awalam takuunuu, yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay markay sidaa u calaacalaan, awalam takuunuu, miyaydan ahayn, aqsamtum, kuwii ku dhaartay, min qablu, horay intaad adduunka joogteen, maa lakum, inaanu idiin sugnaanin, min zawaalin, adduun inaydan ka wareegaynin. Haddaad ka wareegtaan oo aakhire aad tagtaana, haddana bacthi iyo nushuur iyo abaalgud inaanu jirin, soo kuwii ku dhaartay ma aydan soo ma ihdiin? Kuwaasaa tahdiid weye iyo qalbi garaac. Soo sidaa kuma aydan dhaaran jirin? Tiibaad taad ku dhaaran jirteen iyo wixii aad beenta aad sheegi jirteen maanta dul taagan tihiin. Oo wasakantum, miyaydan degin oo ku noolaanin, fii masaakini aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey guryahoodii. Wasakantum, aad miyaydan degin, fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum, naftoodii kuwii dulmiyey, bilkufri waalmacaasi ku dulmiyey, oo fa ahlaknaahum, aanu halaagnay. Guryahoodii miyaydan dib u degin oo idinkaga warramin, idinkoo dadkii la halaagay guryahoodii iyo boosaskoodii iyo meeshay deganeen degmooyinkoodii idinkoo degan, miyaan la idiin sheegin in dadkaas la halaagay meesha aad deganeedeen dadkii deganaa kufrigoodii in lagu halaagay miyaan la idiin sheegin? Oo watabayana, miyaan la idiin caddaynin, lakum idinku, kayfa, sidii, facalnaa bihim, aanu ku samaynay, sidaan u halaagnay, sida qowmu Caad wixii ku dhacay, qowmu Thamuud, reer Thamuud wixii ku dhacay, Nabi Huud qowmkiisa, Nabiyullaahi Saalix qowmkiisa, Nabiyullaahi Shucayb qowmkiisa wixii ku dhacay miyaan laidin caddaynin? Markay gaalnimadii daa'imeen wixii ku dhacay miyaan la idiin sheegin? Sidaasaa laleeyahay. Oo wadarabnaa, miyaanan caddaynin oo idin miithaalinin, lakum idinku, alamthaala, tusaalooyin badan miyaan la idin siinin, filqur'aani, qur'aanka miyaan laidinku siinin? Ficlan waa la siiyey, waa aqbali waayeen. Waxay aqbali waayeen natiijo xumadoodii, waanadii ay diideen natiijo xumadoodii bay maanta taagan yihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqad makaruu makrahum, waqad makaruu, dabbaruu, way dabareen, makrahum, makrigoodii bay dabareen, yani tadbiirahum, yani dabaridoodii. Maxay dabarayaan? Islaamka iyo towxiidka iyo xaqa iyo rususha ayay u dabarayaan inay baabi'iyaan oo joojiyaan. Wa cinda Allaahi, Alla agtiisana, makruhum jazaa makrihim, makrigo iyo xumaanta ay samaynayaan iyo dhibaatada ay maleegayaan makriga ka dhashay, waxaan abaalgudka ka dhashayna Alla agtiisa u yaallaba Ilaah yidhi. Wa in kaana maa kaana, ma ahaanin, makruhum, kuwan makrigooda ma ahaanin, Litazuula kii zuulinaya minhu makriga aljibaalu, buura ma zuulin karo. Makri ay buuraha ku zuuliyaan oo weyn oo awood ma lihin, ma lahaba Ilaahay yidhi dadkaasi. Lidacfihim, awood daradooda iyo qiimo daradooda ayaa la tusaaleynaya. Makrigooda intuu doonaba ha weynaadee, buuraha inaanay wax ka qaban karin, aanu meesha ka zuulin karin. Qaala tacaala, inay taag daran yihiin, makrigooda inuu basiid yahay baa la tusayaa, Ilaahay agtiisa aanu yani qiimo ku lahayn. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala makriga uu doono inuu fulayo oo sidii uu ku talagalay Ilaahay inuu ku fulinayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falaa taxsabana Allaha, falaa taxsabana, ha u malaynin rasuulullahi Maxamedow, Allaha Ilaahay mukhlifa wacdihi, ballantuu qaaday, ballankuu u qaaday inuu ka baxay rusulahu, rusushiisii iyo intii raacday ballankuu u qaaday inuu ka baxayo marnaba ha malaynin baa Ilaahay yidhi. Oo gargaarkii iyo hiiladii Ilaah hiiladooda u ballan qaaday inuu kaga baxay ha u qaadan baa Ilaahay yidhi. Ilaan Ilaahay waa ki yidhi: innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya, waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ballanqaadka Ilaahay kaga bixi maayo baa Ilaahay yidhi rusushii intii raacday. Ina Allaha Ilaahay casiizun, mid haalib ahon laga adkaan karin weeye, duntiqaamin, aargoosashana alle kii u saaxiib weye subxaana wa tacaala. Yowma maalin buu ayuu aargoosanayaa oo gaalada iyo dhaalimiinta ka aargoosanaya iyo mujrimiinta. Tubadalu alardu, ardada la bedelayo, dhulkan la bedeli doono, hayra alardi, dhulkan dhul aan ahayn lagu bedeli doono, oo waa dhulka Ilaahay qiyaamaha ku kala xisaabinaya makhluuqa. Wasamaawaatuna waa la bedeli doonaa iyadana, iyagana waa la bedeli doonaa. Waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi: wasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Caalamkan xagga sare jira iyo caalamkan xagga hoose jira oo dhan waa la wada bedelaya kulligii. Caalam kalea la keenaya, samaawaad kalea la keenaya, ardo kalea, dhul kalea la keenaya. Wabarazuu, waxay usoo banbaxayaan dadkii. Wabarazuu, way soo banbaxeen ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Makhluuqi oo dhan wey lilaahi, Ilaahay bay usoo baxeen, qubuurtooda bay kasoo wada baxeen kulligood, Allay usoo wada hor istaagayaan. Allihii alwaaxidi ee keligii ahaa, allihii alqahaari, khasbaya addoomihiisa oo cid ka hoos bixi karta awooddiisa aanay jirin, siduu doono ka yeelaya subxaana wa tacaala. Wa taraa, waxaad arkaysaa rasuulullahi Maxamed oo almujrimiina, dembiilayaashu, yowmaidin, maalintaas, muqaraniina, in laisku xirxirayaad arkaysaa, iyaga isku xirxiran fi lasfaadi, fi laglaali, katiinadaa laiskula xirxirayaa. Intii isku nooc ahaydba katiinada laiskula xirayaa, lugtooda iyo qoortooda laisku xiraya, iyagoo dulaysan baa la keenaya qiyaamaha, yaa banka la keenaya xisaabta. Saraabiiluhum, qamiiska ay gashanayaan loo gelinayaana, min qatiraanin, daamur naar a gubanaya weeye, nacuudu billaah. Wa takshaa wujuuhahum, wajiyaalkooda waxaa daboolaya annaaru, naar baa daboolaysa. Wa talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiiha kaalixuuna, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa sidaa loo yeelay? Sidaasuu Ilaahay ku sameeyey. Liyajziya Allaahu, Ilaahay inuu abaal mariyo ayuu sidaa ugu sameeyey, kula nafsin, naf kulligeed, maa kasabad, waxay kasbatay oo shar iyo khayr ah. Ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaab, xisaabtiisa kay degdeg badan tahay oo intuu qolo xisaabinaya qolo kale aan kasii mashquulinin ee isla laxdadaasuu wada xisaabinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: haadaa qur'aankani balaagun, gaarsin weeye, linnaasi, dadka la gaarsiinaya, ilaa jamiici annaasi wey, dadka oo dhan la wada gaarsiinaya, loogu digayo wey. Iyo waliyundiruu, rususha inay digaan, bihi bilqur'aani, qur'aanka inay ugu digaan, iyo waliyundiruu, inaad u digtaan, bihi bilqur'aani, qur'aanka in loogu digo iyo xaqa dadka loogu digo, iyo waliyaclamuu, inay ogaadaan dadka, annamaa huwa ilaahun waaxid, Ilaahay keligii inuu yahay inay ogaadaan. Annamaa huwa, wax kale ma aha Ilaahay, ilaahun macbuud keliya weeye, waaxidun oo keligii ah. Iyo waliyadakara, inay waana qaataan, ulul albaabi, asxaabu alcuquuli assaliima, dadka caqliga nabad gashan leh inay waana qaataan baa qur'aanka loo soo dejiyey oo lagu waaninayaba Ilaahay. Ilaahay hanugu daro kuwa qur'aanka ku waana qaata. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.